Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha sideedaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a xaaladda Somaliland oo Allow sahla, khasaaraha rabshadaha oo sare usii kacaya, tirada dhimashada iyo dhaawacyada oo 100 ku dhow, boqolaal xabsiyada loo taxaabay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland oo kacsan. Mukhtaar Robow muxuu ka yidhi xariggii uu u geystay Farmaajo iyo xilkii uu ugu abaalguday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xildhibaankii caaga ku tuuray Aadan Madoobe oo war cusub soo saaray, iyo maxay tahay ciqaabta ay mudan karaan xildhibaanada foodada ka sameeya golaha shacabka? Xafiiska ra-iisul wasaare Xamsana waxa uu shaaciyey ujeedka amarka ra-iisul wasaaruhu uu duldhigay wasiirada cusub. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Khasaaraha rabshadaha Somaliland ayaa sare usii kacay, dhimashada iyo dhaawacyada ayaa sii kordhaya. Taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa ka warbixiyey dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalooyinka Somaliland, kuwaasoo looga soo horjeeday Madaxweyne Muuse Biixi. Taliyaha howlgelinta ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Ibraahim Cabdi Xaaji, oo warbaahinta la hadlaya sheegay in dibadbaxyadii ka dhacay deegaanada Somaliland ay ku dhinteen ugu yaraan saddex ruux oo shacaba. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in dibadbaxyada rabshadaha watay ay ku dhaawacmeen 89 qof, kuwaasoo uu ku sheegay in 27 ka mid ah ay shacab ahaayeen, halka 62 ka midana ay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada Somaliland, sida uu sheegay taliyuhu. Dagaal ay kala hor imaanayeen ciidamada markay ku yidhaahdaan halkay laydinku talagalay banaanbaxa salmiga ah ku qabsada, sharci darrada ballaaran ee xadgudubka ku ah nidaamkii loogu talagalay waxay keentay inay ku dhaawacmaan isugeyn ciidan boolis ah oo 62 gaaraya saddexda magaalo ee Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo, ayuu taliyuhu. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in dibadbaxyada rabshadaha watay ay ciidamadu ka diyaariyeen galdacwadeedyo, islamarkaana ay u soo xirxireen ilaa 100 qof oo warbixintoodu ay u gudbiyeen maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dibadbaxyada rabshadaha watay ay hakadgeliyeen waxbarashada, howlihii caafimaadka iyo adeegyada kale ee daruuriga u ahaa bulshada, isagoo uga digay shacabka in mar kale qayb ay ka noqdaan rabshadaha noocan oo kale. Docda kale, Mukhtaar Robow ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xarigiisa iyo xilka loo magacaabay. Wasiirka diinta awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay magacaabistiisa, xarigii loogu geystay magaalada Baydhabo iyo wixii uu la kulmay intii xabsiga uu ku jiray. Mukhtaar Robow ayaa ugu horeyn u mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo uu sheegay inay meesha ka saareen afduub iyo dulmi ay kula kacday dowladdii hore, ayna ku soo dareen xukuumadda isagoo xor ah, xilli dad badanna ay arrintaasi diidanayeen, ayuu yidhi Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow ayaa ku baaqay in gogol nabadeed oo dib heshiisiina la dhigo magaalada Baydhabo si dhibaatooyinka dhacay laysaga cafiyo. Waxaana uu xusay inuu aada uga xun yahay xabsiga sharci darrada ah ee uu ku jiray muddadii 4ta sano ku dhow, iyadoo aan lasoo taagin wax maxkamada. Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay in dad badan oo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah loo diiday inay ka qayb qaataan doorashooyinkii dhacay, lagana hor istaagay inay tagaan deegaanadii laga soo dooran lahaa. Waxaana uu sheegay inuu rajeynayo in mar kale dhibaatooyinkaasi aysan soo laaban. Waxa uu yidhi: intii aan xabsiga ku jiray waxaa qolka ii taalay dhalo TV ah oo lagu hilmaamay meesha. Waxaan daawaday dad Baydhabo ku banaanbaxayay oo sawiradeeda watay, kuwaasoo lahaa "Free Robow". Runtii aad bay ii dhiirigelisay, waxaan ogaaday inaan la iloobin, ayuu yidhi Mukhtaar Robow, oo intaas ku daray in xabsiga uu yahay meel dhib badan, uuna ku baaqayo in la hubiyo dadka xabsiyada ku xiran. Dhanka kale, xildhibaankii caaga ku tuuray Aadan Madoobe ayaa war cusub soo saaray. Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey ficilkii uu kula kacay guddoomiye Aadan Madoobe, xilli ay bilaabatay baaris la xiriirta arrintaasi.
Xildhibaan Murjaan ayaa ka mid ahaa xildhibaano fowdo ka sameeyey dhowaan kulankii golaha shacabka ee lagu ansixiyey wasiirada cusub, waxaana uu caag ku tuuray guddoomiyaha golaha shacabka. "Waxaan raaligelin siinayaa shacabka Soomaaliyeed, golaha shacabka iyo guddoonka dhacdadii aan sida tooska caaga ugu tuuray guddoomiyaha. Raaligelin ayaan ka siinayaa guddoomiyaha," ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrinta ay keentay ficilka uu kula kacay guddoomiyaha oo uu ka dhashay kala aragti duwanaansho, walow uusan si faahfaahsan uga sii hadlin. Raaligelinta xildhibaan Murjaan ayaa imaanaysa 2 maalin kadib markii guddoomiye Aadan Madoobe uu guddi ku meel gaara u saaray baarista dhacdadaasi nidaam darrada ahayd ee 7dii bishan ka dhacday xarunta golaha shacabka. Guddiga ayaa sidoo kale la faray in warbixin ay ka keenaan dhacdadaasi, islamarkaana natiijada kasoo baxda baaritaanka ay kusoo sameeyaan ay dib ugu soo celiyaan guddoonka. Lamana oga saameynta ay raaligelinta Murjaan ku yeelan doonto arrintaasi. Dhanka kale, maxay tahay ciqaabta ay mudan karaan xildhibaanada fowdada ka sameeya golaha shacabka? Garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar oo ah sharciyaqaan ayaa ka hadlay dhacdii baarlamaanka, gaar ahaan buuqii ka dhashay kulankii ugu dambeeyey ee lagu ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Mukhtaar ayaa shaaca ka qaaday in wixii ka dhacay baarlamaanka ay ahaayeen fal dambiyadeed, ayna ahayd in hore loosii dhaqaajiyo. Garyaqaanka ayaa xusay in xitaa aysan u baahnayn arrintaasi xasanaad ka qaadis, balse ay ahayd in tallaabo adag laga qaado xildhibaanadii buuqa sameeyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintooda laba si loo wajihi karo: midda koowaad, in lagu qaado xeer hoosaadka golaha shacabka ama waxa uu ka qabo sharciga u yaalla dalka. Waxaa kale oo arrintaasi kusii daray in muhiim ay tahay in mar walba la ilaaliyo sarreynta qaanuunka dalka, waxaana wax aada looga xumaado uu ku tilmaamay falkii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya xilli uu ku sugnaa xarunta ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeynna, xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey ujeedka amarka la duldhigay wasiirada cusub. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warbixiyey go'aano culus oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo la xiriira ilaalinta nidaamka shaqada iyo hantida qaranka. Go'aamadan ayaa waxaa ka mid ahaa in wasiirada aysan xil magacaabis samayn ama aysan kala bedelin mas-uuliyiinta hay-adaha ay madaxda ka yihiin ilaa inta ay waafajinayaan sharciga oo la tashi ay kala sameynayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Afhayeenka ayaa sheegay in ujeedka laga leeyahay go'aankan uu yahay in la ilaaliyo sharciga, xuquuqda shaqaalaha iyo sinaanta shaqada, maadaama lagu guda jiro xilli kala guur ah oo wasaaradaha xukuumaddu ay yeesheen mas-uuliyiin cusub. Inta badan wasiirada ayaa durba marka ay xilka la wareegaan waxaa dhici jirtay inay shaqada ka joojiyaan mas-uuliyiinta wasaaradda sida agaasimayaasha, taasoo ka dhalan jirtay habacsanaan shaqo iyo isqabqabsi hor leh. Go'aanka ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqda mid uu ku xakameynayo awoodaha wasiirada inay isbeddel iskooda iska sameeyaan iyagoo aan la tashan. Si kastaba, amarkan uu ra-iisul wasaaruhu duldhigay mas-uuliyiinta dowladda ee wasiiradu ay ugu horeeyaan waxauu ku soo aadayaa iyadoo maalmahan ay xowli u socoto xil wareejinta wasiiradii hore, kuwa cusubna xafiisyadu ay la wareegayaan. Guudaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Odaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.